Dalku waxa uu gelayaa doorasho, waxaana soconaya kulamo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Olole xoogan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana magaalada ka soconaya shirar kale oo la xiriira doorashada. Haddaba dadka Xeraale sidee ula socdaan arrimaha doorashooyinka?
Kolley ra'yigayga haddaan ka hadlo barnaamijka doorashooyinka, siday ila tahay, waxaan is leeyahay doorashooyinka hadda siday ku socdaan si maaragtay dadka dhan wada qancin karaan ma ahan. Siyaasaduna dee qof iskama lehe, waa waxa oo dadka u dhexeeya. Nasiibkuna qofku saacido unbaa kolley dee mar kasta madax noqda. Madaxweyne Farmaajo waa 4 sano wuu soo shaqeeyey, wuu mahadsan yahay. Kolley haddii hadda uu nasiibkiisa kusoo celishan, annagu nasiibkiisa nasiibkaaga way kugu soo celin ma lihin. Laakiin waxaa muhiimaddu waxay tahay siyaasad la isku raacsan yahay oo lagu qanacsan yahay, doorasho lagu qanacsan yahay oo xor iyo xalaal ah inay meesha ka dhacdo. Madaxdii ka horreysay asaga weeye waxa hadda kolley haysta, ama ra'iisul wasaare ha lahaadaan ama madax oo madaxweyneyaal ha lahaadaan, siyaasiyiin kolley oo asaga ka horreysay waaye waxa hadda iyo kuwa isku leebel ahaayeen. Marka kolley waxaan isleeyahay anigu, maadaama uu madaxweynuhu hadduu rabo inuu ku soo baxo, dadkiisa shacabkiisa wuu haystaa. Haddii uu taariikhda wax u gala, qof kasta taariikhda waxbaa u gala. Marka taariikhdiisa kolley wixii usoo gala oo ammaan ah kolley waa lagu dooran doonaa, waana lagu codayn doonaa. Laakiin inaan siyaasadda la caburin oo qof kasta xor laga dhigo doorashada ayaan kolley anigu fikir ahaan dadku sida hadda looga cabanayo inaan looga caban, xor iyo xalaal laga dhigo doorashada, sidaas baan anigu kusoo dhaweynayaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu Cabdiweli Maxamed Cali oo ku sugan degmada Xeraale. Wallaahi doorashada Soomaaliya waxaan ula socdaa, horta iska qabsi tiro badan ayaa ka jira. Qorshayaasha ay horta mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, aniga ra'yi ahaanteyda waa mid ani aan ku raacsanahay. Midaan aniga ogahay waxay tahay guddiyada doorashada in loo badiyey ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA. Hadda sida loo soo xulay, mid anaga hadda shakhsi ahaan reer Xeraale mid taageero u muujinayo maahan, mid u muujinayo maahan, mid aan taageero u muujinayaan maahan reer Xeraale. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda mid uu damacsan yahay ayaa waxa ay tahay, waxaan ogeyn Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ayaa waxaan ahayn madaxweynayaasha hadda laga soo doortay inay ahaayeen bilaa malxiis. Qorshahaas ayuu hadda damacsan yahay. Mucaaradka waxaan leenahay qorshe fiican ayaad ka wadaan magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay iila muuqataa doorashadu mid lagu kala qaybsan yahay, una baahan in si hufan loo saxo oo la isaga dabageeyo. Hadda waxaa inoo muuqataa inuu mucaaradka gees ku shirahayo, dowladduna ay gees u shirayso. Taasina waa mid laga fiican yahay, annaga aan noo fiicnayn. Labadaba dhinacba waxaan usoo jeedinaynaa inay isku soo dhowaadaan oo qaab dadka iyo deegaanka iyo waddanka wadan ugu jirta inay u shiraan oo u saxaan bay nalata. Haddii intaa la waayana, waxay annaga noola muuqataa, oo weliba aniga ahaan ila muuqataa, in wadanku burbur iyo iska daba wareeg iyo wixii intaa lasoo dhisaya dib loo burburiyo. Asalaamu calaykum.
Oo degmada Xeraale ay kamid yihiin wariyaasha Xuseen Cali Xuseen iyo shaqaalaha kale ee Goobjoog, aad baan uga mahad celinaynaa fursadda ayna siiday amase booqashada ay timid degmada Xeraale si loo cabiro dadka reer Xeraale fekerka ay ka qabaan doorashada iyo siyaasadda guudba. Su-aasha haddaan usoo laabto oo ah, sidee baad u aragtaa doorashada Soomaaliya 2021 ilaa 2020-ka? Doorashada waxaad moodaa habkii lagu ballamay amase siyaasadda Soomaaliya ay ku socotay in hadda wax iska bedeleen. Waxaan ognahay dowlado badan ayaa ka horreeyay dowladdan: dowladdii Cali Mahdi, dowladdii Carta, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood mid walba 4 sano ayaa lasoo doortay, inkastoo gobol lasoo doortay 3 sano sida Cabdiqaasim oo kale. Dhammaantood nin walba wuxuu doonayay markuu waqtigiisa dhammaysto inuu dib ugu laabto, laakiinse waxaa u saamixi waayey fursadda ayaa u saamixi weyse. Hanaan lagu heshiiyey oo ah afartii sanaba in hogaamiye cusub uu yimaado, iyadoo laga cararayo haddii hogaamiye mar la doontay mar laba dib ugu soo laabto wadanka, in wadanku dib ugu laabto qabiilihii Iyo hogaami kooxeedyadii iyo wixii 30kii sano lasoo maray. Laakiin hadda waxaad moodaa in siyaasiyiinta gobol ay ka baxeen ballantaas, aysan dadka Soomaaliyeedna tixgelinaynin, siyaasaddana tixgelinaynin, oo ay doonayaan in ayagu ay ku soo laabtaan ayagoo xoog iyo musuq maasuq ugu soo laabanaya. Taasi waxay dhabarjab ku tahay amase ay dhibaato ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo doonaysa inay ka baxaan siyaasaddan jahawareerka intaa 30 sano ahayd. Marka si aan dib loogu laaban oo aan dalka dhibaata ugu dhicin, waa in doorasho xalaala waa in la keenaa. Doorashada xalaasha ah nin ay ka hilinaysa ma leh, mucaaradkana ma siinayso xoog, ma siinayso madaxweynaha hadda talada hayana ma siinayso sharci gooniya. Laakiin shayga la yidhaha cadaaladda dadka ayuu udhexeeyaa. Dadka bini'aadankaa waxa deeqaa waa cadaalad.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.